Kooxda TPLF ayaa sheegtay inay shuruudo dhowra ku xidhayaan hadday noqoto inay wadahadal galaan iyaga iyo dowladda Itoobiya. Hogaamiyaha TPLF ayaa sheegay in ugu yaraan lix shuruudood ay ku xidhi doonaan hadday noqoto in iyaga iyo dowladda uu dhex maro wadahadal. Shuruudahan ayaa waxaa ka mid ah in ciidamada kooxda TPLF aan hubka laga dhigin oo ay sidoodii ahaan doonaan, sidoo kale in xuduudaha gobolka Tigray lagu celiyo sidii uu markii hore ahaan jiray, iyo weliba in ciidanka Eritrea laga saaro dhulka gobolka Tigray. Qodobada kale ee ku jira waxaa ka mid ah in shacabka Tigray iyaguna iskood isku maamulaan, taladana gacantooda lagu celiyo, in magdhow ay helaan shacabka Tigray, iyo in sharciga la horkeeno kuwii dembiyada ka geystay gobolka Tigray. Waa sida hadalka u dhigtay kooxda TPLF iyo hogaamiyahoodu hadlayba. Shuruudahan ayay kooxda TPLF ku sheegtay inay gorgorta marnaba laga gelin oo sidooda loo qaadan doono. Ridwaan Saleebaan Carab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.